Musharaxiinta madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay in dowladda ay weli faragelin ku hayso doorashada maamulkaasi, iyadoona dhanka kale xildhibaanada cusubna loo diiday kaararka aqoonsiga. Maxamed Cabdiweli Tuuxow ayaa warkan inoo soo diray.
Qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha maamulka Galmudug oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay si kulula u eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha maanta kulanka ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan Odawaag Kamaal Guutaale, Cabdilaahi Faarax Weheliye iyo wakiila ka socday musharax Cabdidheere. Musharaxiinta ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelina ku hayso dhismaha maamulka Galmudug. Sidoo kale waxay sheegeen musharaxiinta ina weli aan xildhibaanada loo samaynin kaararka aqoonsiga, iyagoona arrintaasi dusha u saaraya guddiga farsamada iyo dhismaha maamulka Galmudug. Waxaana ay sheegeen in weli guddiga farsamada iyo dhismaha maamulka Galmudug ay caqabada ku yihiin maamul samaynta Galmudug, sida ay hadalka u dhigeen.
Waxaad ka war haysaan muddadii dheereed ee lasoo dhaafay cabashadii ka timid odayaasha dhaqanka, dadka xildhibaana doonka ahay iyo kuwa hadda xildhibaanada noqdaba. Guddigaas dhibaatadaas intaas la eggeystay weli wuxuu ku sii indha adag yahay, iyadoo hadda aan leennahay baarlamaanka Galmudug duruufihii lasoo maroo dhan annagoo fiirinayna danta deegaanka yaan waxaan aqbalnay 89-ka xildhibaan oo lasoo saaray. Wax dembiya ay leeyihiin xildhibaanada lasoo saaray ma leh. Duruuf aad iyo aad u adag yay soo mareen, ilaa haddana ku jiraan. Waxaad ka war haysaan inaysan xildhibaanada la soo xulay ilaa caawa aysan haysanin kaarar ay ku galaan hoolka shirarka, hoolka baarlamaanka kumeelgaarka. Waxaa dhibaato ah ood og tihiin in dawladdu ay ka shaqaynayso weli guddigeedina uu dhex fadhiyo guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka.
Marka waxaan rabnaa runtii inay faraha kala baxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddigii shaqadiisa ay dhammaatay hawsha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Baarlamaanka labaad isagaa noo dhisan maanta, wixii ka dambeeya dowladaan nahay. Halkaanna waxaa lagu yimid isugu tanaasul, waxaa lagu yimid runtii dhabar adeeg, waxaa lagu yimid inaan annagu qodob walba oo ka mida 7dii bilood lasoo dhaafay waa ka cabannay, waxaan ka sheeganay, maxaa la yidhahdaa, markii guddiga lasoo magacaabay waxaan nidhi guddigan wuxuu yahay, maxaa la yidhahdaa, guddi shaqadii dowladda haya, hana la ka daayo. Dowladdu waa ku adkaysatay. Odayaasha dhaqanka liiskooda yaan la musuq maasuqina nidhi, waa laga shaqeeyey in la musuq maasuqo, waa u tanaasulnay. Xildhibaanada soo baxay hadda oon dembi aan ku lahayn intaas ayaguna runtii inta oday oo hadashay oo cabaaday oo runtii khatar u gashay inay Galmudug ay runtii ay khatar galaan oo yidhi waa ka tagna meeshaan ha lagu soo kala tago, oo annagu aan habeen walba u boogadhayno oo nidhaahno tan waxaan fiirinayna kursiga ama reerku ay kuu soo dhiibteen oo dowladdu kaa xoogtay oo lagaa faramaroojiyey, waxaa ka muhiimsan in maanta aan fiirino Galmudugta aan dhisanayn.
U fasaxa xildhibaanada la soo xulay ee aan ognahay inay cabsi ku nool yihiin, ee nin walba uu aaminsan yahay in jib lagu xiray oo xataa uusan ku salaami karin. Uu leeyahay waa lay arkayaa, waa la ii jeedaa, waa lay daba socdaa, kaarkaa laygala noqonayaa, ma la ii oggolaan doono inaan doorasho galo haddaan ku salaamo. Arrintaasi waxay duminaysaa Galmudug, ma ahan mid Galmudug dhisaysa.
Anaa ugu taliyalay qunsul baan ahaa. Haddeerna weli waa dhowtay inay qaateen in kale warkama haye. Waa niman carab badan ee dowladnimadu ay ku cusub tahay oo rati layliyo buubaya aad mooddo. Wax walba waad ka filanaysaa. Waxaan idiin sheegayaa 12-kayagaa shakhsi ee maskaxdooda shiilayey ee wax waliba nagu jireen ee expertiga ahaa. Saaxiibkay Gacal hadda guddoomiyaha u sharaxan naga mid buu ahaa. Waa ognahay shaqayn maysa haddii hadda guddoomiye laguu doorta. Yaxyaa meeshaan xukumaya waa iska warqabnaa.
Dhismaha maamulka Galmudug ayaa waxaa xilligan ragaadiyey khilaaf aan dhammaada lahayn, kaasi oo ka imaanaya beelaha qaar iyo sidoo kale musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug.
Xubno badan oo Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa maanta iska dhiibay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Sidaas waxaa sheegtay hay-adda NISA qaybteeda Jubbaland. Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku soo bandhigtay 8 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo isku soo dhiibay ciidanka Jubbaland. Waxaana baaris dheer ah kadib raggan la geeyey xarunta lagu dhaqan celiyo dhallinyarada ka waantowda fikirka Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Mudane Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa ka warbixiyey raggan isa soo dhiibay iyo deegaanadii ay ka yimaadeen.
8 ka mid ah kooxaha dhagarqabayaasha ah ee shacabka Soomaaliya dhiigooda banaystay Ayaa labadii weeg ee u dambeeyey iska soo dhiibay dowlad goboleedka Jubbaland ayaan maanta soo bandhignay. Wareysyo dheer iyo baaritaan kadib maantaan saxaafadda usoo bandhignay. Alxamdulilah, waxayna ku jiraan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland laamaha amniga ee qaybta dhaqan celinta ee maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaana rajaynaya hadduu Ilaahay kuwa kaloo ayaga ka badan saas oo kale inay yimaadaan maalmaha nagu soo food leh, insha Allah. Waxayna ka warbixiyeen caqabadihii iyo dhibaatadii deegaanadii ay joogeen ee shacabka Soomaalida ku nool ay ku hayeen kooxaha argagixisada ah iyo waxyaabihii ay kaga soo tageen. Walaal, waad mahadsan tahay. Deegaana ay iska soo dhiibeen waa Baarsanguuni iyo area difaacyada ciidamada ay joogaan gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland weeye. Howlgalna laguma qaban. Waxay garowsadeen ama ay u adkeysan waayeen howlgallada iyo duqeymada ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay kala kulmayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Meel kastoo maleeshiyada Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayaan ayaa waxaa si toos ah u weeraro ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale saaxiibada naga taageera la dagaalanka maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Markay u dulqaadan waayeen dhibaatada iyo culeyska dhanka amni ee haysto, iyo sidoo kale markay u dulqaadan waayeen caqabadaha iyo dhibaatada iyo waxa shacabka lagu hayay maleeshiyada ay u hayaan, ayuu Ilaahay subxaana watacaala soo hanuuniyey, xaqana waafajiyey, ayna garowsadeen in dowladoodii ay dib ugu soo laabtaan si ummadoodii ay ula midoobaan mar labaad.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isaga soo baxsanaya xarumaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey saddex sharci oo ay soo diyaariyeen wasaaradaha maaliyadda iyo ganacsiga kadib markii ay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa. Farxaan Maxamed Xuseen.
Sharciyada kale ah iibka qaranka iyo furdooyinka ayaa waxaa Golaha Shacabka ku soo celiyey Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya kadib markii ay soo meelmariyeen wax kabeddelna ay ku sameeyeen, oo arrintaasi ay sababtay in mar kale ay meelmariyaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Wasaaradda Maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo diyaarisay labadan sharci, waxaana sharciga iibka qaranka ogolaatay 140 mudane, halka sharciga furdooyinkana ay ogolaatay 141 mudane. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Amine Sheekh Cabdi, oo hadashay ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda maaliyadda ay qaadan doonto wax waliba oo ka yimaada mar haddii ay si dhaqsi leh ku dhaqangelin weyso wasaaradda maaliyadda shuruucda iibka qaranka iyo furdooyinka.
Sharcigan iibka qaranka ma ahin markii ugu horreeyo hadda loo codeeyey, waa markii labaad. Cod akhlabiyadna waa ku faraxsanaya in lagu codeeyo. Wasaaradda maaliyaddana horeyna waa u jeediya, haddana waa ugu celina. Sharcigan dhaqangelkiisa muddadii loo qabtay hadday ku dhaqangelin weydo, mas-uuliyaddeeda ayadaa qaadayso.
Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa carabaabay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhaqangeli doonaan labadan sharci ee maanta mar kale ay meelmariyeen Golaha Shacabka.
Sida nala faray, mudane guddoomiye, waxaan fulin doonaa dhaqangalka shuruucdan. Shuruucdani waa shuruuc wax weyn tari doona dakhliga iyo dowlad wanaagga labadaba. Waa laba sharci oo muhiima.
Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay maanta meelmariyeen sharciga jaangoynta iyo taydhoor kadib markii ay marsiiyeen akhrinta saddexaad. Sharcigan oo ay soo diyaarisay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa ogolaatay 144 xildhibaan, kaasi oo ka dhigan inuu helay cod aqlabiyadda, mana jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay. Waxaana dhowaan loo gudbin doonaa Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya si ay dhankooda ugu gutaan waajibaadka kaga aadan.
Wararka Golaha Shacabka ayaanu weli ku guda jirnaaye. Guddiga beeraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in saddexdii bil ee lasoo dhaafay ay dalka ka dhaceen aafooyin waaweyn. Xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud Cabdi oo ka mid ahaa guddiga beeraha ee Golaha Shacabka ayaa sheegay in saddexdii bil ee lasoo dhaafay warbixin la diyaariyey ay sheegtay in dalka ay ku dhufteen aafooyin kala duwan. Qaar ka mid ah aafooyinkaas ayuu ku sheegay inay ka dhasheen galleyda jaalada ah ee mucaawanada dalka loo keeno, kaasi oo sababa dhimasho ama cudurka kansarka. Aafooyinka kale ayuu sidoo kale ku sheegay in Somaliland dhowaan lagu qabtay kunteenaro cunno sumaysan, kuwa loogu talagalay in shacabka Soomaaliyeed lagu waxyeeleeyo, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa jira aafooyin khatar ku ahaa dalka, hantidiisa iyo natural resourceska iyo wax dad ku nool yihiin. 3da bilood oo u dambeeyey, laga soo bilaabo bishii Novembar, waxaa dalka isu raacay aafada la yidhaahdo aflatoxin, oo ah Mid ku dhacda cunnada kaydsan inta badan oo khatar ku ah dadka, haddaysan instantly qofka dilin kansar ku rida ay jirto oo laga helay galley kaydsanayd. Galleyda guduudan World Food Program baa keenta, cunno ahaan bay u keentaa. Waxaa ku xigtay oo aad ogtihiin cunno sumaysan oo cunno xoolaad ah in lagu qabtay Somaliland ilaa 50 konteynar ah. Waxaan isku dayay inaan la xiriiro wasiirka Somaliland oo xanaanada xoolaha, waa ii suurtoobi weyday, waa heli waayey. Laakiin markii dambe waxaan helay wasiirka xisbiga mucaaradka ah Waddani. Waxaan ka codsaday inuu sambal noo soo diro si aanu ugu diro laboratoriyaasha oo baaro. Weli waan ka sugahayaa.
Xildhibaan Zakariya oo sii hadlayay ayaa ku dhawaajiyey in ayaxa ku degay beeraha gobollada dalka ku yaala ay baabi'iyeen dhul beereed gaaraya 75,000 oo hektar. Dalagyada cagta la mariyay ayuu ku sheegay inay ku yaaleen maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo weliba Somaliland. Waxaa intaasii dheer buu yidhi in wasaaradaha quseeya arrintan sida xanaanada xoolaha iyo beeraha ay ka furaysteen dhagaha, ayna dalbanayaan in golaha shacabka loogu yeero si loola xisaabtamo.
Dalka waxaa ku soo duulay ayax. Ayuxuna sidaad ogtihiin waa aafooyinka ugu waaweyn oo bini aadamka ku dhaca. Waxaa la qiyaasaa Soomaaliya inuu ilaa 70,000 oo hektar cagta mariyey markii laysku daro taro beeran oo cunnada dadka ku beeran tahay iyo kuwa daaqaba, waayo labadaba uma aaba yeelo. Wuxuu ka soo bilowday Puntland, Somaliland, Galmudug, ka bacdi hadda wuxuu marhayaa Hiiraan, Baay, Bakool, Gedo. Arrintaasi 70,000 oo hektar markaa ku dhufatid, hektarkii waa 10,000 oo mitir weeye oo square. Waxay noqonaysaa 700 oo mitro square ay noqonaysaa ama kilomitro square. Markaa kilomitro qaysidna waxaa weye 70,000 oo kilomitr weeye. Wasaaradihii shaqada ku lahaa oo ay ka mid tahay, ugu muhiimsan tahay wasaaradda xanaanada xoolaha, kaymaha iyo daaqa, wasaaradda beeraha, wax ribooda kama hayno. Arrintaas waxaan u baahannahay labada wasiirba, ma aha guddiga baarlamaanku inuu u yeero, la waraysto.
Guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa intaa kadib guddiga beeraha u xil saaray kasoo warbixinta aafooyinkan cusub ee dalka ku dhuftay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 60aad ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsanaa booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkaa inoo soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay maanta u fadhiisatay dacwad ciqaabeed loo haystay dable booliis Ismaaciil Cali Xasan, kaas oo nin rayid ah ku dilay magaalada Baydhabo. Maxkamadda ayaa ku xukuntay dable booliis Ismaaciil Cali Xasan dil toogasho ah. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa ku dhawaaqay xukunka maanta lagu riday eedaysane dable booliis Ismaaciil Cali Xasan.
Markay dhagaysatay maxkamaddu dooddii qareennada oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya. Markay dhagaysatay maxkamaddu baaraha dacwadda oo caddeeyey in uu tegay goobtii uu dilka ka dhacay, dilkaasna uu ahaa mid kas ah. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane dable boolis Ismaaciil Cali Maxamed uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo eedeeyey. Waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumka Huud Xasan Cali. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabillaahi towfiiq.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxa ay digniin adag u dirtay ciidamada kala duwan ee xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ka howlgala deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ayna kaga digtay dhibaataynta dadka shacabka ah. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Dowladda Kenya ayaa Soomaalida ismaamulka Gaarisa ku eedeysay inay wax ka qorsheeyaan weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan macalimiinta Kenyaanka ah. Maslax Abuukar Xaaji.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka Kenya George Albert Magoha oo ka hadlayey weerar Isniintii aynu kasoo gudubnay ka dhacay deegaanka Kamude oo hoos yimaada ismaamulka Gaarisa, islamarkaana lagu qaarijiyey saddex macalin oo u dhashay dalka Kenya, ayaa ku eedeeyey dadka deegaanka inay wax ka ogaayeen qorshaha weerarkaasi, Al-Shabaabna ay gacan saar la leeyihiin.
Dadka deegaanka waa ay ku guuldaraysteen inay badbaadiyaan macallimiinteena. Ma garan karo sabab Al-Shabaab ay deegaanka ku soo weerari karaan iyagoo aan cidna ka garanayn, ayuu yidhi wasiirka. Maxay laamaha ammaanka ugu soo gudbin waayeen warbixinnada muhiimka ah ee nolosheenna badbaadin kara, ayuu sii raaciyey. Mise Magoha ayaa faray guud ahaanba macallimiinta Kenya in dalkooda aysan si cabsi ah ku joogi karin, ayna ogaadaan in ciidamada ammaanka ay mar walba difaaci doonaan. Hadalkan oo ah mid si weyn ay u hadalhayaan Soomaalida Waqooyi Bari Kenya ku nool ayaa waxa ay layaab ku noqotay intooda badan, iyagoo qaarkood fikradahooda ku cabiraya baraha bulshada ay isticmaalaan ee internetka, kuwa oo dhaliilaya hadalka xanafta leh ee wasiirka waxbarashada dalka Kenya ka soo yeeray. 2020-ka waa sanad ugu curtay dalka Kenya weeraro isdaba joog ah oo uga imaanaya dhinaca Al-Shabaab, waxaana weerarkii ugu xoogganaa uu ahaa mid lagu qaaday xerada Mandabay ee ismaamulka Laamu ku taala, oo ay degan yihiin ciidamo isugu jira Maraykan iyo weliba kuwa Kenyaana. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Waqooyi Bari Kenya ka soo jeeda ayaa waxa ay soo jeediyeen in ciidamo Soomaali ah oo deegaanka u dhashay la qoro si ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab, inkastoo xukuumadda Nairobi aysan weli tallaabadaasi ka soo jawaabin.
Masnad Maslax. Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda, ra-iisul wasaaraha dalka Ruushia Dmitri Medvedev ayaa ku dhawaaqay in dowladda oo dhami ay iscasishay. Go-aanka ayaa noqday hadal la yaab leh oo la sii daayay wax yar uun kadib markii madaxweyne Vladimir Putin uu jeediyey. Madaxweyne Putin ayaa aqbalay iscasilaadooda, wuxuuna ugu mahadceliyey wasiirada shaqadooda adag ay soo qabteen, wuxuuna ka codsaday inay sii shaqeeyaan ilaa iyo inta golo cusub laga heli doono. Go-aanka iscasilaada ah ayaa loo malaynaya inuu yimid kadib markii madaxweyne Putin uu soo jeediyey in wax laga bedelo dastuurka Ruusiya si loo xadido madaxweynaha inuu laba waqti xafiiska yimaado. Qorshaha Putin ayaa ah in aqalka hoose ee baarlamaanka dalkaasi lasii doono awoodda ay ku magacaabaan ra-iisul wasaare iyo golaha intiisa kale, iyada oo laga soo horjeedo keliya in la ogaado musharaxnimadooda sida ay hadda tahay. Medvedev wuxuu noqday ra-iisul wasaaraha dalka Ruushka 2012-ka kadib markii uu 4 sano madaxweyne ahaa. Hadda wuxuu madax u yahay xisbiga talada haya ee United Ruusiya.